Muuqaaladan aad u jeedaan waa fariin codsi ah islamarkaana ka timid culimmada ku dhaqan deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho. Islamarkaana muuqaalkan waa dhismaha burbursan ee masjidka Kacab binu Maalik. Qaar ka mid ah culamaa udiinka ayaana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya in ay ka qayb noqdaan dadka wax ku baxsanaya dhismaha masjidkan.
Waxaan markaasi u istaagnay annagoo ah culammadii masjidka, odayaashii dhammaan, guddiga dhammaantiisa, marka ina masjidkan aan dhisno hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan keennay injineer. Injineerkii markaan qiimaynayna baahidiisa waxay noqotay masjidka lacag 50,000 gaaraysa, insha Allahu tacaala. Xaafaddii markaan u istaagnay qadar la-eg haddeer waxaan haysanaa $5,000. Waxaa kaloo markaasi haysanaa 200 oo kiisho shamiinda, insha Allahu tacaala, iyo 500 oo bulukeeti. Marka dhammaan walaalaha muslimiinta khayrka jecel, insha Allahu tacaala, waxaan ka codsanaynaa in masjidkaas uu Ilaahay beytkiisa ah inaan dhisno. Baaraka Allahu fiikum. Waayo wa ana almasaajida lilah, masaajidda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahy: falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu dhahay: man banaa beytan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna. Qofkii guri dhiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis u dhiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaduu guri ugu dhisaa. Nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalama: idaa maata ibna aadam inqadaca camaluhu. Bini aadamka hadduu dhinto camalkiisa wuu go'ay, ilaa min halaatin, saddex camalkooda go'i maayo, iyagoo dhinteen ajirkooda uu soconaa. Nebigu wuxuu dhahay sala Allah alay: sadaqa jaariya, si masaajidda Ilahay ula dhis subxaanahu wa tacaala oo kale, cilmu yuntafacu bihi, waladun saalix yadcu lah. Marka masaajidda waa sadaqa jaariya, insha Allahu tacaala. Dhammaan muslimiinta waxaa ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, inay nagala qayb qaataan.
Annaga keliya waxaan ku dareynaa, insha Allahu tacaala, masaajidka baahida qabo oo aa ujeediin, insha Allahu tacaala, caalamka iyo muslimiinta meel walba adduunka ay ka joogaan. Waxaan ka codsanaynaa inay dhismihii macalinka uu sheegay ay nagu taageeraan.
Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel kasta ay ku sugan yihiin inay nala dhisaan masaajidka oo magaciisa la yidhaahdo Kacb Ibnu Maalik, oo ku yaalla, alxamdulillah, deegaanka, alxamdulilah, Carbiska oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Masjidka, alxamdulilah, ani markaan iska soo qaado waxaan ahay khaadimkii masjidka ayaan ahay. Furyaalkii masaajid waa kuwan farxan ku hayo. Waxaa marka aad noo murjiyey masaajidka, alxamdulillah, oo burburay oo muuqaal ahaad u arkaysaan, oo isaga dhan biyo soo daadinaya, oo gogoshiisii dhan aan laabnay, oo u jeeddaan, alxamdulilaahi, oo caalamka ka fiirsanaysaan. Taasaa aad noo murjisay.
Waxaan hadda ka codsanaynaa dadka islaamka ah meel kastoo ay joogaan inay masaajidkaas naga taageeraan dhismihiisa. Wax alle waxay ku bixi karaan, ninkii asaga keligii dhisi kara xataa inuu noo dhiso, ninkii wax ku darsan karo wax ku darsada, sida culammada noo sheegtay.
Walaalayaal muslimiinta caalamka joogta, Ilaahay dartii subxaana wa tacaala inay masaajidkaas noola kaalmeeyaan oo ma arkaas nalala dhiso ayaan muslimka ka codsanaynaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Awalan muslimiinta oo Ilaahay dartiis waxa u bixisana aan u weydiisanayna Ilaahay dartii inay u bixiyaan, masaajidka ay dhisaan. Jameecooyin baa xataa ku soo baxo oo ku soo dego ilaa iyo ma arkaysaa saa usii gudbo. Masaajidka uu u furan yahay oo maftuux uu yahay, qof kastoo na arka iyo qof kastoo warkaan maqlayo muslimiinta ka mid ah masaajidkan dhiso, insha Allahu tacaala. Saasaan ku soo dhaweynaa.
Waa fariin codsi ah oo u baahan inay kasoo jawaabaan ummadda muslimiinta si uu u dhammaystirmo dhismaha masjidka Kacab binu Maalik.
Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ku nool, waxaan ogeysiihaynaa sidaan horay uga ogeysii jirnay oo kaleentood. Waxaan maaragtay ka hadlaynaa oon idiin sheegaynaa masjid dayacan oo la duminaayo ayaa wuxuu ku yaalaa Afgooye sokadiisa, meesha la yidhaha Buunda Carbis oo fidinta beeraha loo yaqaano. Masjidkaas markaa waa masjid dhibaato ay haysato dad badan oo muslimiin ahoo Soomaaliyeed ayaa masjidkaas ku duka jiray. Salaaddii in lagu dukado masjidkaas waa cudurtoomay. Wuxuu u baahan yahay dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar leh oo khayrka jecel inay masjidkaas wax ku sadaqaystaan. Soomaali waxaan ku naqaanaa inay masaajidda u soo gurmadaan. Masjid kasta oo la sheego degdeg ayuu ku dhismaa, waana inaad tihiin dad ahlu khayr oo khayrka jecel. Marka masaajidka dadka jooga eriyada tan oo maaragtay Muqdishow iyo maaragtay Afgooye iyo dhulkan iyo labada Shabeelle jooga, Iyo wixii kaleba waxay ku tabaruci karaan wax kasto. Waxay keeni karaan shamiito, waxay keeni karaan dhagax, waxay keeni karaan birta, waxay keeni karaan wax kastoo masjidkaas qayb ka qaadanaya.
Haddaba haddii aad awooddo inaad ka qayb qaadato dhismaha masjidkan, la xiriir akoonnada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.